Kaararkii.
Kaarkan qofka bukaanka eh markii la siiyo, hadduu noo imaado, wuxuu leeyahay 50% oo off ah waaye, free.
Isbitaalka caalamiga ee Muqdisho General Hospital oo muddo ka badan 30 sano bulshada Soomaaliyeed ugu soo adeegayay duruufo kala duwan iyo xaalado adag ayaa maanta qayb ka ahaa carwada Somali Business and Health Expo oo ka dhacday magaalada Muqdisho. Isbitaalka ayaa bulshada Soomaaliyeed la wadaagay dhaqaatiirta cusub iyo adeegyada kala duwan ee uu isbitaalku soo kordhiyey, iyagoo halkaasi kala kulmi kara adeeg hufan iyo soo dhoweyn heer sare ah oo ay la socoto qiimo dhimis iyo u damqasho bulshada Soomaaliyeed oo isbitaalkan looga bartay muddadii dheerada uu soo shaqaynayay inuu dadka Soomaaliyeed u fudiyo adeegyo caafimaad oo bilaasha iyo sidoo kale qiimo dhimis waasaca oo ay dadka Soomaaliya aada ugu qanacsan yihiin. Telefishinka Somali Cable ayaa ku booqday goobtii ay ku sugnaayeen howlwadeenada isbitaalka Muqdisho General Hospital ee ku sugnaa hoolkii uu ka dhacay carwada sanadka ee Somali Business and Health Expo, waxaana halkaasi kula kulanay howlwadeenadii isbitaalka Muqdisho General Hospital. Waata daawadayaal, waxaan ku sugannahay bandhiga ganacsiga Soomaaliyeed oo maanta ay ka qaybgalayaan ganacsato. Waxaa ka mid ah isbitaalka Muqdisho General Hospital oo ka mid ah isbitaalada ugu waaweyn ee caasimadda ka howlgala, islamarkaana adeegyada hufan u qabta bulshada. Waxaan ku sugannahay madasha ay ku soo bandhigayaan isbitaalku waxqabadka ay bulshada u hayaan iyo adeegyada ay usoo kordhiyeen. Waxaa ila joogtaa gabadhan oo ka mid ah shaqaalaha isbitaalka, gaar ahaan qaybta emergency-ga. Aba hadda waxaa la iga cabiray HB-ga.
Pressurkaaga hadda markii la cabiray wuxuu noqday 149 oo kore iyo hoos oo 81. Wuxuu noo sheegayaa inuu pressurkaaga kacsan yahay. Yani waxaa laga yaabaa intaas soo socotay stresskaas inuu kugu kiciyo maahane. Sida caadiga ah, normal haddii uu noqdo sidaas, waxaa noqonaysaa qof hypertension qabo. Daaweyn lagu qoray noqonaya. Laakiin hadeertan waxaa waaye waxaa lagu tixgelinaa maadaama aadan fadhin, sidaas darteed waxaa leeyahay normal waa.
Okay, waxyaabo kale sidoo kale.
Okay, waxaan haynaa baashan oo waxaa lagu sameeyaa glucose test waaye. Dadka sokorta qaba waxaa uga cabirnaa sokorta, glucose uga cabirnaa. Kabacdi waxaa kaloo helaa HB testiga loo sameeyaa baashan, dadka HB-gooda lagu fiiriya hadduu low yahay si loogu bilaabo, yani qofka heerka uu maraayo ku xiran tahay in dhiig lagu shubayo, in daaweyn la siinayo. Sidoo kale waxaa helaa maxaa dhahay fluidskan kala duwan ayagana. Sidoo kale qof degdeg hadduu noo imaado, pressurekiisa dhacsan yahay kale waa lagu xiraa. Qof fuuqbaxayo kale hadduu imaado, way kala duwan yihiin.
Waata kaararkii.
Kaarkan qofka bukaanka eh markii la siiyo, hadduu noo imaado, wuxuu leeyahay 50% oo off ah waaye, free. Waxaa kaleeto soo kordhinay clinical care, clinic care soo kordhinay habeenkii. Sidoo kaleeto waxaa noo imaanaysa digital x-ray anoo taalo.
Doctor Maxamed Cilmi Yuusuf oo ka mid ah maamulka isbitaalka Muqdisho General Hospital ayaa la hadlay telefishinka Somali Cable, isaga oo ka warbixiyey sida uu isbitaalku u arko ka qaybgalka bandhigan caalamiga ah iyo adeegyada ay bulshada u hayaan.
Magacayga waa Maxamed Cilmi Yuusuf, kana mid ah maamulka isbitaalka Muqdisho General Hospital. Maanta waxaan ku faraxsanahay inaan kasoo qayb galno Somali Health Expo oo aan maanta qayb ka nahay, ku qabsoomayo sanadkii labaad magaalada Muqdisho. Isbitaal Muqdisho General Hospital oo caan ku ahay qalimada lafaha iyo dhaawacyada sportiska, hadda waxaan kusoo kordhinay qeybo badan oo ka mid ah qaybta cudurrada guud iyo qaybta caruurta iyo kombiyuutarada kala duwan ee la saaro wadnaha iyo uurku jirta. Waxaan kaloo isbitaalka qayb ka ah digital x-ray iyo qaybo badan oo general surgery-ga saan ku sameynaa. Waxaan farxad noo ah bulshada Soomaaliyeed inaan u adeegaynay muddo ku dhow 30 sano oo aan u haynay shaqadaasi, ayadoo aan ognahay 30 sano ka hor waddanka dhibaatooyinka ka jiray uu baahiyaha u baahan yahay ummadda Soomaaliyeed isbitaalka u adeegayay. Waxaan farxad noo ah inaan ummadda Soomaaliyeed maanta usoo gudbinayno adeegyo ay u baahan yihiin intii in ka badana. Si uu ogtiin, isbitaalka marka hore wuxuu qaban jiray keliya qeybaha oo lafaha iyo dhaawacyada. Hadda waxaan kusoo kordhinay qeybo badan ee bulshada Soomaaliyeed u baahan yihiin. Soo dhawaada.
30 sano maadaama uu shaqaynayay, heerar kala duwan oo isbitaalka soo maray, bal caqabadii uu kasoo gudbay iyo heerka maanta uu joogo iyo bulshada shaqada bulshada loo qabanaya si isu bedelaysa, u horumaraysa, naga waran iyo hadda isbitaalka sida uu u adeego bulshada ugu adeego.
Isbitaalka waxaa la furay 1997-dii. Waxaa laga furay markiis ugu horeyday Laba Dhagax. Sida ogtihiin, isbitaalka waddanka wuxuu soo maray marxalado kala duwan. Isbitaalka wuxuu u guuray Ceelasha oo ummadda sidii adeegii u waday Sida ugu waday, haddana wuxuu la soo laabtay bulshadii Soomaaliyeed. Wuxuu la soo degay qaybteeda u soo degeen. Isbitaalka hadda wuxuu degan yahay Usuuldiin oo dhowr iyo toban sano uu ka adeegayaa. Waxaan isbedelaya waxay tahay isbitaalka mar walbaba wuxuu diyaar u yahay bulshada Soomaaliyeed caqabadaha taagan inuu ka xaliyo oo mar walba usoo kordhiyo adeeg ay ku qanacsan yihiin oo qabanayo.
Maxay idinka dhigantahay madashan caalamiga inaad qayb ka tihiin?
Wallaahi waxay nooga dhigan tahay madal aan kusoo bandhigayno guulihii aan ka gaarnay u adeegidda ummadda Soomaaliyeed, oo mar walba waxaa ka garan kartaa isbitaalka inay kusoo kordhayso xarun cusub, field cusub oo lagu adeegayo ummadda Soomaaliyeed ee keensatay dadka rabitaan ay kaa keensadeen oo ah. Marka saas nooga dhigan tahay.
Cabdixafiid Nuur, wararka telefishinka Somali Cable, Muqdisho.